Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Miday Lafta Garan wafdis hogaamiyow oo howlo shaqan ka maqanay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo kareedanka nagadi magaalada Baydhabo xarunta ku meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha uu hogaamiyey waliba garoonka diyaardeganka ee Shaatigood International Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiire, xildhibaano, odayaal iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Hadhawaa ku karada madaxweynaha wafdiga waliba lahangalbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo madaxweynaha warbixin kusii howle meeliya marahayd iyo xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marti sharafta kale ee nala joogto, bahda saxaafadda, waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, saaka sharaf ay noo tahay, farxadna ay noo tahay soo laabashadaada inaan kusoo dhaweyno. Kusoo dhawo magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee degaankuna waa, haddaan warbixin yaroo kooban kaa siiyo, waa xaaladdu waa degan tahay. Waxyaabaha kale oo yaryaroo jirana si gaara hadhowta ayaan warbixin u kala qaadan doonaa, laakiin guud ahaan alxamdulilah waa nabad baan lagu joogaa, nabad baana lagu soo toosay saake. Waxaa kaloo mahadle, alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadinaynaa in shalay xoogaa roobkii gugana meelo ka mida deegaanadan in uu ka da-een, magaalada Baydhabo ay ka mid tahay. Marka soo dhawaaw, de wixii warbixin oo safarkaagii ku saabsanaana waan kaa qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin dhammaan dadka goobjooga nala soo dhaweeyey wafdigan hogaamina madaxweynaha dib ugu soo dhawday magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Miday Lafta Garan ayaa faahfaahin ku bixiyay kulamadii iyo la qaadeen deeq-bixiyaalka caalamka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee ku nool wadanka Kenya.
Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntii aadna soo dhaweyseen. Waxaan ku maqnay ani iyo wafdi ila jiray oo wasiire iyo la taliyayaal isugu jiray safar isbuucu qaatay. Talaadadan talaadadeedan inta ka baxnay waxaan aadnay magaalada Nairobi, arrimo shaqaan u baxnay. Talaadadeedii kalena waa soo noqonnay. Alxamdulilah, safarkii iyo shaqadii aan u baxnay waa kusoo guuleysanay. Dadkii aan u baxnay oon rabnay inaan soo aragno waa soo aragnay. International community baan la soo kulannay, deeqbixiyaalkii oo dhan baan soo aragnay. Arrimaha Koonfur Galbeed iyo baahideeda iyo waxay u baahan tahay iyo waxaa la rabay in la qabtaan kala soo hadalnay. Kulligoodna waa isku soo fahanay in la kordhiyo mashaariicdii horey u socotay, arrimaha samafalka wixii loogu talagalay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyaba in kor loo qaado, ayadana waa kala soo hadalnay. Ballanqaad fiicanna waa nala soo siiyey. Mashaariicda hadda socotana inay sidooda u socdaan, wafdi heer sare ahna uu yimaado Baydhaba, uu noogu yimaado oo uu arko baahiyaha jiro. Alxamdulilah, waa kusoo guuleysanay, si fiican baan u wada hadalnay. Waxaan la kulannay jaaliyadihii Baydhabo, jaaliyadii Koonfur Galbeed ee joogtay Nairobi, ganacsatadii, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo dhan, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan ku wada hadalnay. Aada iyo aad bay guul u ahayd. Safarkii shaqo intaasuu ahaa, waana noo soo dhammaaday, si fiican uu noogu soo dhammaaday. Waxaan dib ugu soo noqonnay xaruntaanadii. Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntii aadna soo dhaweyseen. Waxaan Ilaahay ka rajayneynaa roobkan hadda bilowday inuu Ilaahay noo badiyo oo baahida bini aadanka waxaa looga baxaa Ilaahay unbaa baahida dadka saari karo. Bini aadan waxqabadkiisa waa yaryahay. In la isku tashto, Ilaahayna la tuugo, la roob doono, Ilaahay la warsado naxariistiisa, taasoo looga bixi karaa. Ilaahay colka iyo masiibada iyo abaarahaba ha naga kor qaado. Aada iyo aada u mahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen. Insha Allah waana iswarsan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba dadaalanka jarteed sida mashaariic horumarineed lanku fuli lahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haanasana ku mid in reedandhisowka wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida reedanjofay lanka hela lahay qoysaska barakacyaalka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo.
Faysal Dhaawseen, Radio Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.